Kasoo qaad aabbahaaga waa hantiile, wuxuu gacanta kaa saaray $10,000 iyo document uu ku qoran yahay sida hanti loogu sameeyo 10-kaas kun. Aabbahaaga shuruud ayuu kugu xiray oo ah 10 sano kadib inaad usoo laabatid si uu kugu wareejiyo dhaxalka gurigiisa. Documentiskaasna waxaa ku qoran wax walba oo aad ku samayn lahayd hantida hadda ay haysatid iyo hanti ka badan. Documentigaas waxyaabaha ku qoran maxaad is leedahay wuu noqon karaa? Haddii aad rabtid inaad ogaatid documentiskaas waxyaabaha ku qoran, waxaa jiro buug lagu magacaabo The Richest Man in Babylon, ka hadlayo qisada ninkii ugu taajirsanaa Baabila oo lagu magacaabo Arkad. Documentigaas waa documentiskii uu siiyey wiilkiisii, kaas oo uu ku sameeyey hantidii uu siiyey hanti ka badan. Buuggaas bilow ilaa iyo dhammaad waxaan uga hadlayaa YouTube-keyga. Waxaad ku qortaa YouTube-ka Maxamed Cabdikariim, ama waxaad raacdaa linkiga saaran profilekeyga si aad u daawatid chapterskaas oo dhammaystiran. Casharkaas hadda wuxuu marayaa chapterkii saddexaad. Chapterkii afraad ayaan soo gelin doonaa videogan video ku xigo. La soco.